Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, saragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtiganadaan oo kale awood idiin soo marin jirna war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya istuudiyanaga xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Warkeygana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaar Cabdi Dubad. Qodobadan wararka deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a tababar ku saabsanaa nidaamka dayactirka ceelasha biyaha oo uu soo agaasimay xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, kana soo qeyb galeen 20 degmo oo ka tirsan degmooyinka deegaanka Soomaalida, ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Kulan ballaadhan oo looga wada tashanaya arrimaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban oo ay wada yeesheen qurba joogta u dhalatay degmada Sallaxaad ee gobolka Nogob iyo shacabka ku dhaqan degmadaas ayaa ka dhacay isla degmadaasi Sallaxaad. Qodobadan wararka dalka idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid a masaajidka taariikhiga ah ee lagu magacaabo Najaashi kuna yaala deegaanka Tigreyga ayaa laga wadaa dadaalo lagu doonayo sidii masaajidkani loogu dari lahaa diiwaanka taariikhiga ee adduunka. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan xilli tabinteennan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo faahfaahsan. Tababar ku saabsanaa nidaamka dayactirka ceelasha biyaha oo uu soo agaasimay xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayna ka soo qeyb galeen 20 degmo oo ka tirsan degmooyinka deegaanka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Cabdi Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Tababarkan oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen xubno ka kala socday 20 degmo oo ka mid a degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana iskugu jiray madax xafiisyada xafiisyada biyaha iyo khabiirada biyaha, ayaa muddo toddobaada ku qaadanayay casharo la xidhiidha nidaamka loo dayactiro ceelasha kala duwan ee biyaha, iyadoo sidoo kalena xubnahani muddadii ay qaadanayeen tababarkani ay ku qaateen casharo iskugu jiray theory iyo sidoo kale practical, islamarkaana kor loogu qaadayey aqoontooda ku qotonta dhinaca dayactirka ceelasha ee sida laydhka iyo makanikaalka. Waxaana xidhitaankii tababarkani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdirashiid Curaagte Axmed, oo ku booriyey xubnahani in aqoonta ay ka dhexleen tababarkani ay si ficila u bedelaan, islamarkaana ku rajo wen yahay inay wax weyn ka bedeli doonaan dayactirada kala duwan ee dhinaca ceelasha biyaha ee degmooyinkii kala duwanaa ee ay matalayeen.
Shirkeenna horey noogu soo bilowday, inoo socday muddo toddobaada, ujeedadiisuna ay ahayd electromechanical in laydin baro. Sidaa darteed ayaa marka waxaa xafiisku go'aansaday in laydin baro dhibabka yaryar ee ka imanaya ceelasha ay u istaagayeen muddo badan, taasi oo keenta marar badan inaan ceelashii laga cabin. Markaa seminaarkeeni innaga marka hore theory iyo soo qaatay practicalba ayaan maanta waxaa meeshaan ku siinaa shahaadooyinkii iyo waxyaabihii aan markaa aan ugu talagalay shirkan.
Sidoo kale injineer Haajir Qalinla Mursal oo ah la taliyaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale isaguna xubnahani la dardaarmay, islamarkaana ku booriyey in casharadii ay qaateen ay si ficila u bedelaan, isbeddel muuqdana ka muujiyaan marka ay ku laabtaan degmooyinkii kala duwanaa ee ay ka socdeen.
Waxaad tihiin xafiis madaxeedyadii iyo techniciankii laga soo xulay, sida hadda Cabdiraxmaan wasiir ku-xigeenku ku dhawaaqay, 20 degmo iyo 8 gobol. Ma aha markii u horreysay, waa markii shanaad oo sanadkan aan qabanayno tababarkan oo ku saabsan in qalabka culus sida generatorka, bambada, switchboardiga, ilaha biyaha soo saara, ceelasha ka soo saara. Haddaba waxaa nalaga baahan yahay in aada xoojisaan, ilaalisaan, kolka halkan aad ka tagtaan in maaragtay shacabkii iyo degmooyinkii kolkaas ku noqotaan ininkan aada u hirgelisaan yaa loo baahan yahay.
Sidoo kale qaar ka mid a madax xafiisyadii iyo khabiiradii biyaha ee qaatay tababarkani ayaa iyaguna tilmaamaya waxyaabihii ay ku dhexleen tababarkani, iyagoo sharaxaya casharadii sida ficilka ay u qaateen muddada ay ku jireen tababarkani ee ku aadanaa dayactiridda qalabka ceelasha biyaha.
Halkan waxaan joognay muddo adigu hadda toddobaad ah. Waxaan baranaynay habka electromechaniga iyo qaabka ay u shaqeeyaan oo iskugu xidhan yihiin. Waxaanu baranaynay matoorka iyo generatorka iyo ijiinku qaabka ay u wada shaqeeyaan, iyagoo oo aan saddex qaybood barnay: ijiinka, matoorka iyo diinibada. Aan baranay qaabka ay cilad ugu iman karto sida fudud ee aan anagu Ooga saari karno. Laakiin hadda wixii ka dambeeya, insha Allah bilkariim, tababarkan aan qaadanay marka laga bilaabo, waxaan rajaynaynaa inaan ku fargarayn doono baahida degmooyinka ee ka jirta dhinaca electromechaniga.
Sidoo kale xubnihii qaadanayay tababarkani ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin muujinayay tababarkii ay qaateen muddada toddobaadka. Tababarkan xubnahan ay qaadanayeen ee ku aadanaa dayactirka ceelasha kala duwan iyo qaabka loo maareeyo qalabka biyaha loo adeegsado ayaa qayb ka ah tababaro joogto ah ee xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya mar walba uu siiyo madax xafiisyada iyo khabiirada biyaha si door muuqda oo mug weyn ay uga muujiyaan iyaguna degmooyinka kala duwan.
Kulan ballaadhan oo looga wada tashanayey arrimaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban oo ay wada yeesheen qurba joogta u dhalatay degmada Sallaxaad ee gobolka Nogob iyo shacabka ku dhaqan degmadaas ayaa ka dhacay isla degmadaasi Sallaxaad ee gobolka Nogob. Amiin Qaamuus ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Kulankani ballaaran ee ahaa wadatashiga qurbajoogta iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan degmada Sallaxaad ee gobolka Nogob ayaa ahaa kulan looga wada tashanayey arrimaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Waxaana kulankani ballaaran kasoo qayb galay maaraya ku-xigeenka wakaaladda ilaalinta deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdirasaaq Dayib iyo kusimaha guddoomiyaha degmada Sallaxaad Mudane Xayi iyo qurbajoogta u dhalatay kana soo jeeda degmada Sallaxaad ee gobolka Nogob iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada Sallaxaad iyo mas-uuliyiinta ciidanka booliska gaarka ee liyu booliska rejimentiga 21aad ee ka howlgala degmada Sallaxaad ee gobolka Nogob. Haddaba kulankani ayaa waxaa furay kusimaha guddoomiyaha degmada Sallaxaad Mudane Xayi oo ugu horeyn si ballaaran ugu soo dhoweeyey qurbajoogtan u dhalatay degmadani Sallaxaad, intaa kadibna si kooban u qeexay ujeedada kulankani.
Shirkeennan maanta aan isugu nimid wuxuu ku saabsan yahay maaragtay walaalaheen oo inooga yimid xagga dibadda qurba jooga oo deegaanka u dhashay, gaar ahaan degmooyinkan Baale u dhashay. Marka hore barasho inay ka helaan, marka labaad wixii taakuleyna ay u hayaan ee waxqabada inay ula yimaadaan.
Maaraya ku-xigeenka wakaaladda ilaalinta deegaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdirasaaq Dayib ayaa isaguna sheegay inay lagama maarmaan tahay inay qurbajoogta yimaadaan deegaankooda, maadaama ay dowladdu fursado maalgashi oo badan u sallaxday, kana qayb qaataan horumarka lixaad kale ee ka socda deegaanka.
Saaka shirkeennu uu muhiim u yahay inaynu bal fikir isweydaarsanno sidii degmadan ay u gaadhi lahayd degmooyinka kale ee Itoobiya ka jira, haddii ay ahaan lahayd xag wadooyin, hadday ahaan lahayd xag caafimaad, haddii ay ahaan lahayd xag waxbarasho, sidii aan u gaadhi lahayn degmooyinka kaleeta ee nala khayrka ah inaynu ka wada tashanno oo idinkana shacab ahaan qaybtiina aad ka soo baxdaan, annagana xukuumad ahaan qaybtanadii aan ka soo baxno. Walaalaheen diasporaha inooga yimidna wixii kaalme ahee iyaguna ay ka geysan karaan dhinacyada inay nagu kaalmeeyaan sida haddaba ay u bilaabeen.
Dhinacooda qaar ka mid a qurbajoogtii ka soo jeeday degmadani Sallaxaad ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inay kulankani wadatashiga ah kala soo qayb galaan, caddeeyeyna inay kala qayb qaadanayaan howlaha horumarka ee ka socda deegaanka, kaalintoodana qaadanayaan, kulana dardaarmay inay mar walba ay u taagnaadaan bulshada degmada Sallaxaad ka qayb qaadashada howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Dhinacooda qaar ka mid a bulshada iyagu markaasi kasoo qayb galay kulankani wadatashiga ayaa ballan qaaday inay kaalintooda kaga aadan howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ay qaadanayaan kana soo baxayaan. Haddaba muddadii uu socday kulankani ayaa waxaa la isla qaatay in si wada jira looga wada shaqeeyo howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka taabagalay guud ahaan deegaanka, waxaana uu kulankani uu kusoo gabagabaysmay jawi habboon. Amiin Qaamuus Akid, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Sallaxaad ee gobolka Nogob.
Kulan wacyigelina oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan kuna saabsanaa sii xoojinta tirada iyo tayada waxbarashada ayaa ka dhacay degmada Wardheer, sidoo warbixintan noogu soo sheegayo wariyaha nooga soo warrama gobolka Doolo, Maxamed Cali.
Kulan wacyigelin ah oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo, mas-uuliyiinta maamulka degmada Wardheer iyo guddiyada abaabulka waxbarashada ayaa ka qabsoomay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, gaar ahaan dugsiga sare ee magaalada Wardheer. Kulankani oo looga hadlayay loo sii dardargelin lahaa tayada iyo tayeynta tacliinta dugsiga sare ee magaalada Wardheer ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Maxamuud Cali Axmed, oo ardayda dugsiga sare ee magaalada Wardheer ku booriyey inay adkeeyaan tacliinta ay ka baranayaan dugsigan sare si markaasi ay mustaqbalkooda ugu hagaagto oo ay u gaaraan yoolka ay higsanayaan.
Waxaan saaka ku faraxsannahay oo aan inala qabin oon degmada Wardheer lala qabin, ardayda dugsiga sare wax ka barata 50% waa gabdho wey. Waxbarashada gabdhaha dowladda maanta jirtaa, dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa aada loo tixgelinayaa Waxbarashada gabdhaha, dalkaagii ood aqoon ku heshay, dhaqaale ku heshay, nabadgelyo aad ku heshay, ama adaabta anshaxa waxa la yidhaah, weliba ardayga aad buu qaali u yahay. Qofka bani aadamka oo dhan buu u yahay sharaf.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wardheer ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Wardheer, Mudane Bashiir Xasan Fure, oo isna dhankiisa ka hadlay kulankani wacyigelinta ah ee ay yeesheen maamulka gobolka Doolo iyo degmada Wardheer iyo weliba ardayda wax ka barata dugsiga sare ee magaalada Wardheer, ayaa waxa uu isna dhankiisa sheegay inay ardada looga fadhiyo inay adkeeyaan tacliinta ay ka baranayaan dugsigani si markaasi ay u gaaraan yoolka ay higsanayaan ee heer jaamacadeed. Dugsigan sare ee magaalada Wardheer ayaa waxaa wax ka barta arday ay tiradoodu kor u dhaafayso 711 arday. Maxamed Cali Warsame, Telefishinka Soomaalida Itoobiya, Wardheer.
Kulan ku saabsanaa isku xidhka booliska iyo bulshada ayaa ka dhacay degmada Ayshaca ee gobolka City. Wariyaha nooga soo warama gobolkaasi City, Xasan Cabdi, ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Shir ku saabsanaa isku xidhka booliska iyo bulshada ayaa ka qabsoomay degmadaasi Ayshaca. Kan isku xidhka booliska iyo bulshada oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka degmadaasi Ayshaca, ayaa waxaa lagu falanqeeyey sidii xidhiidhka bulshada iyo boolisku loo wanaajin lahaa, islamarkaasina ay gacanta iskugu qabsan lahaayeen wada shaqaynta howlaha nabadgelyada iyo maamulka suuban. Shirkan ayaa waxaa furay gudoomiyaha degmadaasi Ayshaca, Mudane Xasan Sheekh Yuusuf, wuxuuna sheegay in bulshada looga baahan yahay inay noqdaan muwaadiniin la dareen lahaasho, islamarkaasina ka qayb qaata in si wada jir ay uga wada shaqeeyaan booliska iyo bulshadu howlaha nabadgelyada iyo maamulka suuban, si loo taabageliyo qorshayaasha degmada u yaalla ee lagu horumarinayo sanad miisaaniyeedkan 2007. Oo kale shirkan waxaa hadallo ka soo jeediyey taliyaha booliska degmadaasi Ayshaca iyo sidoo kale kusimaha hoggaanka nabadgelyada degmadaasi Ayshaca, Mudane Cilmi Xasan, iyo madaxa xafiiska xeer ilaalinta iyo cadaaladda ee degmadaasi Ayshaca, Mudane Cabdirasaaq. Waxayna dhammaantood sheegeen in bulshada iyo boolisku ay kala maarmi karin, islamarkaasina loo baahan yahay in si wada jir ay gacanta iskugu qabsadaan xasilinta deegaankooda iyo sidoo kale ka shaqaynta howlaha horumarka iyo nabadgelyadaba, loona baahan yahay inay isgarab taagaan, faham buuxan ay ka qaataan shirkan, kaasoo diiradda loogu saarayo sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya booliska iyo bulshada, maadaama uu yahay mid faa'iido u leh bulshada dhexdooda. Shirkan isku xidhka booliska iyo bulshada oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Ayshaca ayaa waxay ka soo jeediyeen inay diyaar u yihiin ka shaqaynta howlaha nabadgelyada, islamarkaasina ay gacan siinayaan booliska. Shirkanna ay faham buuxa ka qaateen faa'iidada uu leeyahay isku xidhka booliska iyo bulshadu, waxayna ballan qaadeen inay gacan buuxda siinayaan howlahaasi nabadgelyada, ka shaqaynta howlaha nabadgelyada iyo maamulka suuban. Guud ahaan shirkan isku xidhka booliska iyo bulshada ee ka qabsoomay degmadaasi Ayshaca iyo waxa uu diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha nabadgelyada, maamulka suuban iyo sidii bulshadu ay faham buuxa uga qaadan lahaayeen xidhiirka ka dhexeeya bulshada iyo boolisku, inay si habsamila u wada shaqeeyaan, maadaama ay tahay danta guud in laga shaqeeyo howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, loona baahan yahay in si wada jira loogu tafaxayto ka dhabaynta qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinayo deegaankeenna.
Weli daawadayaal, wararkaas halka aad kala socotaan waa xarunta telefishinka caalamiga ee STV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Qodobada wararka deegaanka idinka hayno waxaa kale oo ka mid a isgaashatooyinka ka faa'iidaysta wax soo saarka kala duwan ee degmada Jarata ayaa sheegay inay sii wadayaan siina ballaadhinayaan ka shaqaynta wax soo saarka, sidoo warka noogu sheegayo wariye Nuur Xuseen.
Tan iyo intii la dhaadhiciyey qaabdhismeedka xafiisyada iskaashatooyinka ee degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kor soo kacaya iskaashatooyinka kala duwan ee ka faa'iidaysanaya fursadaha shaqo ee deegaanka. Waxaana iskaashatooyinkan oo tababar iyo taageeraba ka helaya xafiiska iskaashatooyinka ayaa sidoo kale waxaa kobaca iskaashatooyinkan ka qayb qaadanaya hay'adaha aan dawliga ahayn ee ka howlgala deegaanka ee ka shaqeeya horumarka kala duwan ee ka socda deegaanka. Waxaana dhowaan hay'adda wadaniga ah ee BC la yidhaahda ee ka howlgasha gobolka Afdheer ay laba iskaashato oo ka faa'iidaysta wax soo saarka kalluunka ee degmada Jarrad ay gaadhisay deeq isugu jirta lacag iyo qalab, taasi oo fududaynaysa iskaashatooyinkan siday kor ugu qaadi lahaayeen wax soo saarka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jarrati Mudane Xasan Cismaan ayaa sheegay in iskaashatooyinkan ay natiijo fiican ka keeneen wax soo saarka ay ka shaqeeyaan, qalabkan iyo lacagtan lagu wareejinaya ay soo gaadhsay hay'addu ay door muhiima ka ciyaari doono kor u qaadidda wax soo saarka ay sameeyaan iyo tayadiisa. Sidoo kale kusimaha maareeyaha hay'adda B C qalabkan iyo lacagtani ku wareejisay iskaashatooyinka ayaa sheegay in ay sii wadayaan taageerada ay la garab taagan yihiin horumarinta iskaashatooyinka, iyagoo la kaashanaya maamulka degmada si suuqgeynta iyo wax soo saarka iskaashatooyinkana u noqdaan mid taya leh. Iskaashatooyinka qalabkani la gaadhsiiyey ayaa iyaguna sheegay in ay ka faa'iidaysanayaan islamarkaana ay u fududaynayso wax soo saarka iyo suuqgeynta samaynayaan.
Waxayna siisay motoor, faranjiiro, shabaqii, alaabtii, agabkii iyo lacag 100 iyo maaragtay. Marka way ku mahadsan yihiin, waan kugu mahadnaqaynaa. Annagana wax soo saarkanagi, tayadanadii waxaan rabnaa inaan maaragtay kor u qaadno.
Labadan iskaashato oo la kala yidhaahdo Iftin iyo Walaalaha oo ka howlgala degmada Jarrad islamarkaana ka faa'iidaysta wax soo saarka kalluunka ayaa muddooyinkii u dambeysay waday ballaarinta wax soo saarka kalluunka iyo suuqgeyntiisa, iyagoo tababar dhinaca xirfadaha wax soo saarka kalluunka ka helaya maamulka degmada iyo xafiiska iskaashatooyinka ee degmadaas.
Qodobkan wararka dalka idinka hayno, masaajidka taariikhiga ah ee lagu magacaabo Najaashi kuna yaala deegaanka Tigrey ayaa laga wadaa dadaalo lagu doonayo sidii masaajidkani loogu dari lahaa diiwaanka taariikhiga adduunka. Farax Bade ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Xafiiska arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaaneedka Tigray ayaa sheegay inay wadaan dadaallo badan oo ku saabsan sidii masjidka weyn ee taariikhiga ah ee lagu magacaabo Alnajaashi loogu dari lahaa goobaha taariikhiga ah ee caalamka. Waxaana socda howlo badan oo lagula dadaalayo sidii masjidka loogu dari lahaa goobaha xasuusta mudan ee heer caalami. Waxay mas-uuliyiinta xafiisku sheegeen inayna ka noogi doonin dadaalka ay wadaan ilaa inta ay ka hirgelinayaan hawsha ay wadaan. Masaajidka taariikhiga ah ee Alnajaashi oo ku yaala magaalo lagu magacaabo Kobra, meel u jirta 10 kilomitir oo ku taalla deegaanka Tigray, ayaa ah masaajid taariikhi ah oo soo jireen ah. Maruu haddaba arrintaasi ka hadlayey, Sheekh Kiyaar Sheekh Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta sare arrimaha islaamka Itoobiya ayaa sheegay inuu masaajidkani yahay masaajid qaali ah oo ay taariikhdiisa yaqaanaan dadka islaamka ahi. Ayaa hadda waxaa ka socda howlo lagu doonayo in lagu daro goobaha taariikhiga ah heer caalami si uu noqdo mid ku jira diiwaanka taariikhda adduunka. Waxaa kaloo agagaarka masaajidka ka socda dhismayaal kala duwan oo ah goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya stuudio anaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeyga waxaa idila socodsiinaya anigoo Afaar Cabdilbadan iyo asxaabta kala qayb qaadatay tebinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tebinteenna dambe ee wareed, anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.